Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo mudnaan weyn siinaya muhiimadda daryeelka deegaanku dhulkeenna u leeyahay, islamarkaana maanka ku haya manaafacaadka dhirta iyo deegaanku u leeyihiin dadka iyo dalka, maadaama oo cimiladii adduunku ay isbeddeshay, wuxuu maanta go'aansaday inuu wareegto madaxweyne ku asteeyo maalinta dhirta Somaliland. Markuu arkay qodobka 90aad, qodobka 34aad, faqradda afraad iyo faqradda 18aad ee dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 7aad iyo qodobka 9aad ee xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu dirsay muhiimadda dhirtu u leedahay ka hortagga nabaad guurka, badqabka iyo bilicda deegaanka dalka, markuu arkay in dabargoynta iyo xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in muwaadin kasta uu xil iska saaro daryeelka iyo beerista dhirta, wuxuu go'aamiyey in maalinta 15-ka bisha abraad ee Abriil ay ahaato maalinta dhirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay hirgeliso xuska maalintan sanadlaha ah, iyada oo kaashanaysa hay-adaha ku shaqada leh ee arrimaha deegaanka, in maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay wasaaradda si buuxda ugala shaqeeyaan dhirbeerista, daryeelka dhirta iyo daaqa, in muwaadin kasta oo Somaliland ay xil weyn iska saaro xanaanaynta dhirbeerista. Madaxweynuhu wuxuu u aqoonsaday maalintan una asteeyey 15-ka Abriil inay ahaato maalinta dhirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal u madax bannaan, islamarkaana awood khaasa u leh inuu asaysto muhiimadda uu kala siinayo maalmaha mudan ee qarankan.